Hargeysa waxaa habeenkii xalay laga daafuray shirkadda Woltech oo ah mid khaas u ah iibinta alaabaha elektronigiska qeybihiisa kala duwan. Shirkaddan oo ah mid shaqaynaysa 4tii sanne ee ugu dambeeyey ayaa ah mid aad kaga adeegan karto hab online ah, iyadoo shirkaddu leedahay mareeg u gaara. Xadhigga jarka shirkadda Woltech waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee shirkadda Woltech, Maxamed Sheekh Cali Jaamac, ayaa warbixin guud ka bixiyey shirkadda Woltech.
Shirkadda Woltech waa shirkad e-commerce, waana shirkad ka shaqayn doonta adeeg bixinta suuqa ka duldhaca internetka ama alaabaha kala duwan trade-ka, taasoo ay u sahlaso in online platform wax lagu iibsado. Qofku meeshuu doono ha joogo, device-ku doono ha ahaado, ama smartphone ha haysto, ama tablet ha haysto, ama laptop ha haysto, simply inuu website-ka galo, wixii uu doonayo adeegyada uu maxaan ku dhahdaye uu kala soo dego ayaan u aasaasnay. Waxyaabaha ugu weyne uu targetka saarayna waxaa ka mid ah business to business, business to consumer iyo business to maxaan ku dhahdaye customer. Marka waxyaabihii ugu weynaa ee aanu u sameynay barnaamijkan waxaa ka mid ah shirkaddan Woltech ma aha shirkad cusub, waa shirkad 4tii sane u dambeeyey shaqaynaysay. Ujeeddada ugu weynee aanu afartaas sane institutionka u dhisanayna waxaa in seeska loo dhiso oo maxaa caqabadee e-commerce-ka Africa leeyahay, maxaa markaynu Somaliland nahay e-commerce-ka caqabadaha haysta maxay yihiin in la soo dhiso. Marka shirkaddu waa shirkad track record weyn leh, dowladda la shaqaysay, dowladda Somaliland la shaqaysay, corporate institutions la shaqaysay, Ethiopia la shaqaysay, oo establishment financially institutionka structurekiisu uu dhammaystiran yahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, agaasimayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay xadhigga jarka shirkadda Woltech.
Ahaan horta reer Somaliland ahaan waxaynu ka yeelno meheradeenna ayuunbay caalamkana ka noqonaysaa. Haddaynu inagu ku dhiiranno inaynu camirno, inaynu ku xidhnaano, inaynu horumarinteena ka shaqeyno, way horey u soconaysaa, heer caalamna way gaadhaysaa.
Hadda waan inamada waan waraystay Dubay, haddii electronicu yaalo iyo haddii waddankeena yaallaba, si on time ah oo waktigeedii leh oo ballanteedii leh baa lagugu keenayaa.
Ganacsigan cusub ee caawa aynu daahfuraynana waxaan leeyahay waa mid loo baahnaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inuu mid caalamka la jaan qaada oo haddii Ilaahay yidhaahdo guulaysta inuu noqdana Ilaahay baan uga rajeynaynaa.
Shirkadda member baan ka noqonayaa oo customerka joogtada baan ahay. Shirkaddii dhashayna macmiil baan u ahaa, tanna waan ka ahaanayaa. Wixii looga baahdana waan ma garanaysaa keenayaa. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaal.
Alaabta caawa Maraykanka joogta in lagaga iibsan karo Hargeysa oo dalkeeniya, inagoo isticmaalayna teknolojiyadan casriga ah ee adduunkan maanta qarnigan aan joogno saameynta ku yeelatay. Waxaan u mahadnaqayaa inuu hambalyeynaya walaalkii Maxamed ganacsigan uu ku dhiiriday ee uu dalkiisa ka maalgeliyey.
Waxaan isleeyahay waa ganacsi iyo dee hal abuur kusoo beegmay waktigiisii oo dee xilligiisii yimi. Alaabta ay iibinayso shirkadda Weltech waa wax iminka ku socda inay noqdaan baahiyihii asaasigii bay galayaan. Marka yani waxaad arkaysaa mustaqbalka suuq ee ay leedahay shirkaddii inuu wacan yahay oo uu fiican yahay.
Guulada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.